Bitcoin wuxuu jabsaday new all time high, wuxuu gaaray meesha ugu sareeya oo abad uu tagay. Haddaan fiirno newsada ugu dambeeyey ee kasoo baxay suuqyada crypto currency, shirkadda BlackRock ayaa iibsatay 2705 xabo oo coinka BTC oo u dhigmado lacag ahaan 287.5 milyan oo dollar ah. Muddooyinka lasoo dhaafay, isbuucooyinka lasoo dhaafay, waxaa aragnaa in shirkadda BlackRock si oo aan caadi ahayn ay u aruursanayso coinka Bitcoin iyo coinka Ethereum. Ma ogyihiin waxa anaga aan ogeen? Maybe, laakiin waa arki doonaa. Waxawaaye jabweynayaasha mar walba way aruursadaan coinka BTC. Lacagta wareegta ee Mareykanka M2-ga waxay gaaraysaa heerar taariikhi ah oo ah 22.03 trilyan oo dollar ah, taaseyta oo u dhow in ay jibiso all time highgeed, meesha ugu sareysay ay gaadhay. Taasna waxawaaye lacag badan ayaa suuqa taalo. Sidoo kale waxaan arki karnaa markii ugu horeysay uu gaaro BTC 106,000 oo dollar ah, Satoshi wuxuu noqday qofka oo ugu taajirsan adduunka, wuxuuna galay kaalinta 16aad. Wuxuu hadda haystaa 115 bilyan oo dollar ah. Hadda wuu ka badan yahay, laakiin wuxuu noqday kaalinta 13aad. Wuxuu ka kormaray Bill Gates ayuu ka kormaray. So Bill Gates iyo Satoshi, waxaa hanti badan Satoshi Nakamoto. BlackRock mar kale ayay iibsatay coinka Ethereum oo gaarayo lacag 46 milyan oo dollar ah. Ethereum weli dhaqaaq aan caadi ahayn ilaa hadda ma sameynin. Dhaqaaq weyn ayaa laga filaysan karaa coinka Ethereum, si gaar ah indhaha ku haya. Shirkadda Fidelity ayaa iibsatay 23.5 milyan oo dollar ah ee coinka Bitcoin. Fidelity iyadana way kacsan tahay. Waxaa aragnaa labadan bir lasoo dhaafay BlackRock, Fidelity iyo Metaplanet in shirkadaaseti ay aad ay u xabsanayaan coinka BTC iyo coinka Ethereum. Jarmalka ayaa iibiyey BTC ay haysatay xilliga 2024-ta, waxayna ku iibisay 57,900 oo dollar ah ee halkii xabo oo coinka Bitcoin. Hadday haysan lahaayeen keliya, qiimihiisa wuxuu noqon lahaa 5.24 bilyan oo dollar ah. Waxay ka tageen faa-iida oo ah 2.3 bilyan oo dollar ah. Marka waxaan arkaynaa tallaabadaas ay qaadeen inaysan ahayn tallaabo oo fiican. Ya waxaa hadda way ka qoomamayaan badnaan, sababta waxaa waaye BTC oo ah asset oo fiican ayay iska iibiyeen, waxay ku bedeshteen lacagtood. Sidoo kale waxaa arki karnaa maanta waxaa la daawacay 2 trilyan, 2 bilyan oo dollar ah lacagta USDT ayaa la daawacay, sida laga soo xigtay Arkham. Waxaa aragnaa USDT badan ayaa maanta la daawacayay. So sidoo kale waxaa arki karnaa Bitcoin waxaa keliya ooga hadhay 1.6% in uu jibiyo taariikh cusub oo ah new all time high. Maanta waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey Nostr oo ah application oo decentralized ah sida Twitter camal oo dad badan meesha ay ku jiraan ay isticmaalaan. Waa meel oo qof walba uu madax bannaan yahay. Muuqaalkaniti soo daawa haddaa xiiseynaysid. Waa baraha bulshada oo kale waaye. Justin Sun wuxuu hadda haystaa 21.9 milyan oo dollar ah ee coinka meme coinka ee Trump. So taasna waxaa waaye labadood kala iibsasha ayaa ka dhexeyso. Asigana waxaa Tron uu haystaa, ninkan Trump ayuu iibsanayaa. BTC maanta wuxuu gaaray 109,000 oo dollar ah halkii xabo oo coinka Bitcoin. Sidoo kale waxaan arki karnaa Bitcoin waxay ka sarmartay shirkadda Amazon, waxay noqotay hantida ee shanaad ee ugu weyn caalamka. BTC step by step waxay noqon doontaa kaalinta koowaad, laakiin sanadooyin ayay qaadanaysaa, hal maalin iyo 2 maalin gudahood kuma noqonayso. Coinka Bitcoin ayaa gaaray new all time high, meesha ugu sareeya oo abad uu gaaray ayuu maanta uu soo taabtay uuna jebiyey. So taasna waxaa waaye waa achievement kale oo BTC ay sameynayso. Waxaa aragnaa BTC in xawaar aan caadiyan uu ku socdo. Waxaa waaye mustaqbalkan meelaha shanity meel ka sareeya uu gaari doono. Ninka Michael Saylor xilliyada xataa suuqa kacsan oday wuxuu taagan yahay BTC all time high lagu gato. Michael Saylor wuxuu dhahay haddii aadan iibsanin Bitcoin marka uu gaaray all time high, waxaa ka tagtay lacag miiska lacag uu tagto taagan yahay. All time high lagu gato taagan yahay odayga.
BTC meel sare loo wadaa. Sidoo kale waxaa laga saaray maanta 90 bilyan oo dollar ah suuqyada oo crypto currency saacadooyin gudahood. Xaraan suuq inuu guduud isku bedelay. BTC new all time high soo taabatay, laakiin waxa waaye masii jabin oo kumanaan kun oo dollar kale kuma darsanin. Telegramka la soco iyo Twitterkana ku xirnaaw saa newsada aad u heshid. Sidoo kale dad tuugada iska ilaali, ani dad luuqa magale. Haddaa fiirno liquidationka, waxaa aragnaa 414 milyan oo dollar ah ayaa la liquid gareeyey, taasita oo u badneed kuwa shorti galaya oo suuq hoos u diray. Waxaa aragnaa kuwa longi 192 milyan oo dollar ah ayaa laga baabi'iyey. Sidoo kalena haddaa fiirno crypto bubble, waxaa aragnaa coinan qaarkood in ay plus ay ku jiraan, sida coinka Wave, Pi, Fartcoin, XMR, FET, EOS, Hype. Coinan qaarkood waxaa waaye way la dhaqaaqeen, laakiin dhaqaaqii oo weyn ka ahaa ma aha oo coinanka si fiican ay u dhaqaaqayeen. Haddaa fiirno crypto highlights, waxaa arkanaa coinanka maanta dhaqaaqa waxaa kamid ahaa sida Cookies DAO, Grass ayaa kamid ah, Doge ayaa kamid ah, Bitcoin, Solana, Hyper, Pi iyo Sui. Coinankan trending ayay ku jireen. Sidoo kale waxaa arkanaa top gainers oo ah coinanka dhaqaaq fiican sameeyey. Coinkan ayaa sameeyey hal x iyo bar, Infinity ayaa la yirahdaa, dhaqaaq fiican ayuu sameeyey. Sidoo kale House Coin aragnaa, meme coinka asina waxaa waaye almost 50% ayuu dhaqaaqay. Coinanka lasoo daaday waxay ahaayeen coinankaniti sida Kikios, Maximus, 13% ayaa lasoo daadiyay. Mable wuxuu daadsan yahay 35.8% ayaa lasoo daadiyey. Fear and Greed maanta wuxuu maraa 70 ayuu maraa. Weli still damac ayaa jirto dadka, waxawaaye buuc ayaa weynaanooyo, waxawaaye wax iibsasho ayay ku jiraan. So BTC waxay fiican tahay ama coinanka suuqa crypto markii meelahan la joogo xili fiican, xiliyadan camal markii oo 80 iyo 90 meelahaas la gaaro, waxawaaye waa xili suuqa oo laga bixi lahaa. Haddaan fiirno dhanka BTC, BTC waxaa aragnaa in laga soo reject gareeyey all time highgeed. Badnaan waxaa waaye dadka oo jeebweynayaasha ayaa manipulation ku sameynaya suuqa. Su-aashan waxaa waaye hadda taagan, ma sii dhaqaaqeynaa oo correction yar ma galeynaa oo meesha ma kasii dhaqaaqeynaa, mise hal mar kale daadasho kale noo dhiman oo 94 ilaa iyo 90,000 oo dollar ah aan ku taawaneyno, kadibna waxaa meeshaas laga sii dhaqaaqi doono? Hadda bounce inuu sameeyo waayo, uu soo laabto maybe, kadibna waxaa waaye oo laga sii dhaqaajiyo meesha city oo new all time high aan samaysano. Maanta uu jebiyey all time highgiis hore, aragnaa ayaa uu jebiyey, wax yar ayuu ka kormaray, laakiin maku kor xirmanin oo dhaqaaq kale ma sii sameyna ama hal shumac dheer ah maku xirmanin. So waxa waaye waxaa la rabay in shumac dheer oo bullish ah in oo uu sameysto, kadibna waxaa yar correction la galo, kadib dhaqaaq kale waa lagasii filan lahaa. Laakiin hadda waxaa aragnaa in rejection uu ka dhacay meeshaaniti oo BTC laga yaabo in ay xoogo ay soo laabato oo correction yar ay gasho. Laakiin at least xoogo maanta suuqa uu fiicnaa. Dadka waxaa xoogo raja ayaa soo gashay markay arkeen in BTC ay gaartay 109,000 oo dollar ah. Sidoo kale waxaa arkanaa BTC dominancega. BTC d wuxuu maraa isagana 64 ayuu maraa. Ya lacagta waxay galoosaa badnaantiisii coinka Bitcoin. So maanta suuqa overall waxaa uu iska fiicnaa. BTC new all time high soo taabatay, coinan qaarkood way dhaqaaqeen, laakiin coinanka bull marketka waxaa lagu gartaa badnaan BTC xawaari aan caadiyan ayay ku soconaysaa, kadib correction ayay gelay, kadib hadda mar kale ay dhaqaaq weyn sameynay, correction ay gelaysaa, kadib waxaa lacagaha altcoinka ayay soo galaysaa. Dominance markuu hoos uu dhaco, sida Ethereum, waxaa waa la bamba gareynaa. Ethereum 3000 iyo hal jeer uu tagaa, kadib 4000, kadib new all time high ayuu sameysan doonaa. So Ethereum hadda waxaa meel meeshaanit ayuu correction uu ku jiraa, asina waxaa indhaha ku haya. Ethereum waxaa laga filaysanaa new all time highs inuu dhawaan uu jibin doono, $3,000 ku laabanaa, kadibna waxa waaye 4000 iyo wax la jiro, taasita oo ka dhigayso in new all time high ee uu sameysanayo. So all time highs hore wuxuu ahaa 4600 camal, 4000, 5000 ayuu dhawaad, 5000 camal ayuu ahaa. Taasna waxay ahayd 2021-da. So meeshaan hadduu mar u imaado, kadib waxaa new all time highs ayuu jebinaa. Ethereum waxaa lagu qiyaasaa 7000 ilaa 8000, maybe ilaa 10,000 haddii bull market fiican la galo. Solana haddaa fiirin chartiisi, waxaa arkanaa Solana, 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 Solana. Okay, Solana looks good. Meeshaan waxaa aragnaa in laga soo celiyay. Hadda waxaa waaye retracement ayuu ku sameynaysaa ilaa meelaha imaan kartaa 154, kadib waxaa laga sii dhaqaajin karaa Solana idan indhaha ku hay. Haddii xoogo correction yar sii sameysato, waa meel fiican laga soo qaadan karo. Sidoo kale waxaa arki karnaa XRP, coinka XRP $2.38 ayay maraysaa iyadana. Ilaa hadda waa lagu dhegan yahay XRP. ETF keeda dib ayaa loo dhegay.
Laakiin dhowaan waxaan rajeynayna insha Allah in loo ogolaado. Ayadan waxaa waaye dhaqaaq aan caadi ahayn ayaa ka filanana coinka XRP. So XRP iyadan waxaa way dhaqaaqi doontaa, laakiin xooga sabir ay u baahan tahay. Waxaa keenayso in market capkeed uu badan yahay oo hal mar sidoo koran kale 50%, 100% camal daqiiqadooyin gudihiisa ay ku dhaqaaqayso. So arkeenaa suuqa berito wuxuu sameyn doono iyo newsada soo bixi doono, kadibna waxaa la gali doonaa weekend. Arkeena insha Allah marka suuqa sida uu usoo falcelin doono. Suuqa indhaha lagu hayo mar walbana suuqa fursadooyin ayuu bixiyaa, u maleynin in suuqa uu ka tagay. Marka fursadooyinka mar walba way jiraan. Suuqa indhaha lagu hayo, like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.